Joogno iyo goor walbaba Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina farayaa sida uu ummadihii horeba u faray taqwada: "Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah." Waxaan insha Allahu tacaala maanta isdul taagaynaa si kooban dulmiga iyo cawaaqib xumada uu leeyahay ayaynu isdul taagaynaa insha Allahu tacaala, isaga oo axdaas fara badan oo aliim ah oo dulmi fara badan ku salaysan ay dunida ka socoto, meelo kala duwan ay ka socoto. Ha ugu daraato tan ka socota Gaza usbuucii afraad, oo aad moodo caalamku mararka qaarkood in la isweydiinayo. Dulmigu wuu soo dhici jiray, wuuna dhici doonaa, wuuna socdaa, laakiin mararka qaarkood markuu sidan uu fadaaco iyo foolxumo u yeesho, markuu qaabkan muxuu ahaa aada moodo tajaburka iyo takaburka iyo burburka iyo waxaan oo dhan inuu qofku uu yahay fowqa almusaa'ala, waxba lama weydiin karo, cid wax kama qaban karto, inuu wax u sameeyo, caalamkuna uu fiirinayo, wax hadda weyn oo tallaabo oo laga qaaday oo xataa ah war bal dagaalka ha la joojiyo, dadkan mucaawanada baysigaah insaaniga ah in fara badan oo ka mid ah aynu muddo badan u qaylinaynay ha loo fasaxo, oo ay ka mid yihiin biyaha iyo cuntada iyo daawada iyo muxuu ahaa shidaalka ama wuquudka, ha loo fasaxo si aysan ayna u noqonin wax la yidhaahdo almowt albatii, si aysan labada milyan ee basharka ah oo aysan si tartiib tartiib ugu dhimanin, caalamku uusan wax tallaabo ahoo la tilmaami karo uusan ka qaadin, wax tallaabo ahoo la odhan karo arrintan lama aqbali karo waa in la joojiyo uusan ka qaadin. Waxaad isweydiinaysaa marka, muxuu ahaa, bashariyadu armay ku guuldaraysatay alqiyam alinsaani, qiyamkii insaaniga ahaa armay ku guuldaraysatay, armay ku guuldaraysatay alqiyam alakhlaaqi, qiyamkii akhlaaqiga ahaa armay ku guuldaraysatay ayaad isweydiinaysaa. Laakiin maca daalika aswaat laga yaabo hama iyaysan awood badan gacanta ugu jirin qaylinaysa oo waxaas inuu khalad yahay tilmaamaysa, oo waxaas inuu khalad yahay ka xun, oo laga yaabo inay habeen iyo maalin mudaaharaadayso, hadday wax qori karta ay wax qorayso, hadday muxuu ahaa hadli karta hadlaysa ayaa jirta oo fara badan. Yani marka inaynu mar walba dhan ka dul istaagno oo wax laga maarmaana oo la doonayo weeyaan. Qofka muslimka ahu markuu muslim yahay uu risaaladan uu rumaysan yahay, waxaan rabnaa inaan ogaano shareecadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmiga way xarimtay. Dulmiga Alla wuu xarimay subxaanahu wa tacaala, oo qofka inuu isagu naftiisa uu dulmiyo lama ogola, inuu makhluuq kale uu dulmiyona lama ogola, oo Ilaahay wuu diiday subxaanahu wa tacaala. Waxaase xagga kale Alla uu noo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala, oo marar badan laga yaabaa in aan ka arkayno bini aadamka, bacdi innaas laa yanaamuuna ilaa calaa dulmi alaakhariin. Dadka qaybo fara badan baan seexanaynin ilaa inay dad kala dulmiyaan mooyaane. Markuu cid kala dulmiyo, markuu cid kale ku xadgudbo, markuu cid kale muxuu ah dhiiggeeda daadiyo, ayaa suuragala inuu dareemayo nafis, inuu dareemayo. Marka marar fara badan bay suuragal tahay arrintaas inay dhici karto. Marar badanba waxaa laga yaabaa inay dhacdo in fara badan inay dulmido qof aan awood uu isku difaaco aan lahayn, tabaruu isku difaaco aan lahayn, tabaruu dulmiga iskaga celiya aan lahayn, in marar fara badan la dulmiyo oo lagu xadgudbo. Markaasaa inagu waxaan leenahay maahmah la yidhaahdo: "Miskiin baa miskiin la fuula leh." Yani qofka miskiinka ah ayaa dulmiga xamili kara, ayaa gardarrada iyo culayska xamili kara. Waana sida haddaan ujeeda maanta marar fara badan, yani oo xaqiiqatan shucuubta mustadcafada ahee aan tabar badan lahayn waxaysan shucuubta kale xamilaynin bay xamilaysaa. Yani maxaa jira? Miskiin baa miskiin la fuulo lehdii weeyaan waxaa sida dhabta u muuqanaya. Markaas Allah wuxuu noo tilmaamayaa: "Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha ina alinsaana ladaluumun kafaar." Insaanku marar fara badan, insaanka qaybo badan oo ka mid ah ayaa waxay yihiin daluum, oo markuu waayo quwa raadica, cid wax ka celisa markuu waayo, xataa waxaa ka dhumaya: war dulmiganu adiga ayuusan natiijada kuu fiicnayn, war adiga ayuusan muxuu ahaa kuu habboonayn ayaa ka dhumaya. Yacni caqligaasuu weynaya, markaasuu marar fara badan dulmi uu geysanayaa bini aadamku. Sidaasuu Qur-aanka Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Insaankana Ilaahay baa abuuray, Allah abuuray wax ka yaqaanana ma jiro. Marka wuxuu u baahan yahay insaanku marar fara badan cid celisoo tiraahdo: "Waxan dan kuuguma jirto, waxan maslaxa kuuguma jirto, waxan u kaadi." "Walowlaa dafcu llaahi nnaasa bacdahum bibacdin lahudimad," waa ka Alla odhanayo aayadda inoo tilmaamaya. Tadaafucaasu marar badan baa wuxuu reebayaa bini aadamku xadgudub uu samayn lahaa buu ka celinaya. Laakiin maanta waxaad moodaa tadaafuci noocaas aha in uu ka baxayo meesha oo muxuu ahaa.
4 wiig iyo dheeraad la arkayo waxyaabo muxuu ah bini aadam damiir lahoo daawan karaa uusan jirin la arkayo, in la arkayo inaan ilmo yar loo aaba yeelin, inaan qof hooye a loo aaba yeelin, inaan qof waayeela loo aaba yeelin, inaan muxuu ahaa kii dhakhtarka ahaa ee daaweynaya aan loo aaba yeelin, kii iscaafka ahaa ee gurmadka samaynaya aan loo aaba yeelin, cisbitaalkii wax lagu daaweynaya aan loo aaba yeelin, masaajid lagu cibaadaysanaya aan loo aaba yeelin, kiniisad dad joogeen aan loo aaba yeelin. Yacni in la samaynayo tadmiir shaamila, waxa la yidhahda albunya taxtiya in la samaynayo, in intaa la isugu darayo oo kaleeto in xataa biyaha la diido, cuntada la diido, caalamkuna si uu yatafaraj, yani isaga la odhan kara arrintan yeeli mayna, stop. Waxaan aan u abuurnay hay-adahan Umam Almutaxida iyo United Nationka iyo hay-adda xuquuqda insaanka iyo hay-adda dawliga ah, ilaalinta muxuu ahaa saxaafadda iyo saxafiyiinta, ilaalinta goobaha cibaadada, ilaalinta rayadka. Waxa loo sameeyey waxay ahayd dagaal noocan markuu dhacayo cidda xadgudub samaysa in tallaabo laga qaado, in la yidhahdo waxani ma soconaya, u kaadi yani. Marka waxaa muuqata tadaafucii noocaas ahaa in sidii la rabay uusan ahayn. Marka dulmi saafirahoo la yaab lahoo isweydiinayso talow natiijadu xagee ku dhammaanaysaa ayaa muxuu ahaa aada arkaysaa. Yacni Qur-aanku wuxuu noo tilmaamayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka daalimka ahu, ama qof ha noqdo ama ummadba ha noqote, xataa haddii ay muddo joogto, inuusan dulmigu marna cawaaqib adduunyadii aakhirada midna ku lahayn. Innahu laa yuflixu aldaalimuun, daalimiintu ma liibaanaan. Oo xataa haddii adduunka uu xoogaa power iyo sulto iyo intuu yeesho uu muddo wax dulmiyo, adduunka laftiisa kaga daba iman. Yacni xadaaraad fara badan iyo muxuu aha super power badan adduunka soo maray ayaa ugu dambayntii dulmigooda uu gaadhsiiyey in muxuu aha corner la geliyey ayuu dulmigoodu gaadhsiiyey. Yani marka taasuu Qur-aanku inoo tilmaamaya Ilahi subxana wa tacala, innahu laa yuflixu aldaalimuun, dulmigu marna iyo qofka daalimka ah inaysan liibaanaynin ayuu Alla inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu sheegayaa oo inoo tilmaamayaa qofka daalimka ah in uusan hidaayo helaynin, hidaayo iyo tawfiiq. Hidaayadu mararka qaarkood waxa weeye waxa wanaagsan, yani xataa dantiisa adduunka ayaa laga dhuminaya, maslaxadiisa adduunkuusan garanaynin. Markuu jabaruudku ka bato oo duqyaanku uu ka bato, wuxuu isu haystaa muxuu waxaa ka dhumaya caqligaa horniyaha u kaadi hadda taba awood kasta ood leedahay, qaabkan awooddaada ha u exercise garaynin, qaabkan awooddaada ha ugu dulminin cid aan awooddaa haysanin. Caqligaasaa ka dhumaya. Caqligaas maslaxadiisa adduuneed buuna garanaynin, xataa jiritaankiisa ayuusan garanaynin, wax haddana ugu jirto ayuusan garanaynin. In fara badan bayna xadaaraadka adduunka soo dhacday, haddana xaqiiq ahaan way muuqanaysaa. Yani maxaa jira? Dulmigu xad buu leeyahay. Markuu socdo uu socdo uu socdo dambe waxaa laga yaabaa in la gaadho marxalad wax badan la kala xakameyn waayo ayaa suuragala in la gaaro. Markaas Allah wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yahdi alqawma aldaalimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka daalimiinta ama hanuuniyo, maslaxadooda xataa adduunka kuma hanuuninayo, ta aakhir muxuu u kaadiye maslaxadooda. Maxaa jira? Dulmigu wuu ku indhatirayaa, dulmigu caqligu kaa qaadaya, dulmigu maslaxad wax badan ayuu muxuu ahaa ku ilowsiinayaa ama uusan xataa dulmigu marka ugu dambaysa wuxuu ku gaadhsiinayaa anigu inaan ahay muxuu ahaa basharka inaan ka sarreeya. Yani dulmigu heerkaasu ku gaadhsiinaya. Wuxuu dulmigu ku gaadhsiinayaa waxa aan u jeedna maanta in fara badan oo ah kuwaa dhimanayaahu inaysan bashar ahayn, yani inaysan bashar ahayn. Saa darteed inay astaahilaan inay dhintaan, inay astaahilaan in muxuu ahaa qaabkan loola dhaqmo, inay astaahilaan. Dulmiga iyo caqliga xun ayaa muxuu ahaa qofka laga yaabaa mararka qaarkood heerkaas inay gaadhsiiso oo muxuu uu gaaro. Yani dulmigu wuxuu noo tilmaamayaa ugu dambaynta in uu keeno mashaakilaad fara badan, amni darro inuu keeno, amni darro inuu keeno, nabadgelyo darro inuu keeno. Marka bini aadamku maanta waxaa is weydiinaysaa, talo waxaanoo huba maxaa loo samaynayaa? Waxaan oo maalin walba malaayiinta bash xoola la gelinayo, hubka maalin walba mid hore la ikhtishaafayo, maxaa loo samaynayaa? Maxaa loo samaynayaa? Yani xaqiiqada wax badan oo ka mid a waxaa loo samaynaya in wax lagu dulmiyo. Qaybo badan oo ka mid a in wax lagu dulmiyo ayaa loo samaynayaa. Markaasaa basharku fiiri dulmigiisu waxuu gaaraya waxa weeye: anuu xaq baan u lahay inaan haysto, lakiin adiga kuuma ogoli. Aniga xaq baan u lahay inaan haysto, laakiin adiga kuuma ogoli. Ogow, arrintaas waxaa ku lifaaqan waa cunsurinimo weeyaan. Anigu waxaan ahay insaan wax garanaya oo fiican Oo meesha lagu isticmaalaya garanaya, meeshaan lagu isticmaalaynina garanaya, laakiin adiga haddaan kuu dhiiba ma garanaysid, hamaji baa tahay. Saa darteed ana adiga laguma ogola, yani adiga laguma ogola. Okay, kii mutaxadirkaa marka ma wuxuu keenay, muxuu ahaa, ashlaada Gaza ayuu keenay, soomaha? Marka kii mutaxadirka ahaa, kii lahaa hubka sida loo adeegsadaa naqaanaa, mutaxadir baana annaga, insaanka in la qadariyaa naqaanaa, sidaasuu keenay. Hadhow maxaan u sheegaynaa bini aadamka? Hadhow maxaan u sheegnaa dadka? Yacni waa wax la yaab leh oo marka dambe wuxuu gaarayaa xataa hubka laftiisu may anigoo xaq baan u lahay inaan haysto, laakiin adiga xaquma lihi. Aqoonta anu xaq baan u lahay inaan haysto, laakiin adigu xaquma lihi. Yani sidaas ayaa muxuu ahaa la isu yu bini aadamku wax isugu yeerinayaa. Yani waxaasoo dhan marka waxa weeye amni xumada iyo mashaakilka iyo istiqraar la'aanka kownkan iyo maalin walba xuruub meel ka dilaacaysa iyo waxaasoo dhan qaybo badan waxaa keenaya dulmiga iyo isku amar ku taagleynka, resourceka ummadaha in la rabo in la boobo, ummadaha dhulkooda laga qaato, ummadaha oo la rabo in muxuu ahaa ayaa keenaysa. Laakiin hadday timaado warbar si kale ma u wada hadalnaa, si kale ma u wada noolaanaa, basharkan uma kala maarmo, diin kasta iyo midab kasta uu leeyahay, kowkabkanna sibuu inoogu filan yahay, suuragal ma tahay? Caqligaasu marar fara badan ayuu maqnaanaya. Waa laga yaabaa ummadaha diintay dooniba ha haysatee, marka isbedel power iyo suldo inuu ka maqnaado ayaa dhacaysa, waana taan u jeedna yani. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wa ina liladiina dalamuu cadaaban duuna dalik walaakina aktarahum laa yaclamuun. Bimacnaa adduunka inta aakhira intaan la gaarin, adduunka waxaa lagu nool yahay mashaakil baa lagu nool yahay, yani xasarad joogto ah, nabadgelyo darro joogto ah, muxuu ahaa, qalq walwal joogto ah ayaa lagu noolaanayaa. Yani taas waxaa qayb weyn ka ah dulmiga la samaynayo ayaa qayb weyn ka noqonaysa. Wakam qasamnaa min qaryatin kaanat daalimatan wa ansha'naa bacdaha qowman aakhariin, ayuu Rabbi lehay subxaanahu wa tacaala. Dulmiga sida uu Qur-aanku marar fara badan inoo tilmaamayo wuxuu keenaa halaaka alumam ayuu keenaa, yani ummaduhu inay halaagsamaan ayuu keenaa muxuu ahaa dulmigu. Markaasaa Qur-aanku wuxuu inoo sheegay ummado fara badan oo ah super power waqti waqtiyada ka mid a oo dulmiga iyo xadgudubka ugu dambaynta uu gaadhsiiyey mararka qaarkood an tatadakhala cinaaya muxuu iraadat llahi subxaana wa tacaala, inay iraadada Ilaahay intay soo tadakhushay ay tidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala iraadadiisu ay tidhi kuwanu ma astaahilaan adduunka inay sii joogaan. Yani marka qaarkood waxaa dhici karta in laysku sallado iyada oo isbaabi'iso muxuu ahaa dulmigu, oo ciddo cidda kale ay ku amar ku taaglayso ayaa dhacaysa. Marka muxuu halaag fara badan inuu keenayo ayuu Allah noo sheegay subxaanahu wa tacaala. Taariikhdan aan ka aragnay, yani oo hadda ma yani aan aragnay ummado taariikhda xadiidka super power ahaa oo aan maanta super power ahayn ayaynu aragnay. Haddaad inta hadda laga yaaba dad badan inay garanayaan, muslimiintu mar bay ahayn super power, xagee joogaan maanta? Wakaa daxiyada u yani ummado kaleeto waa laga soo gudbay. Ha kala duwanaado, ninka cado marba meel ha u guuro. Ingiriiska mar baa la oran jiray qoraxdu kama dhacdo calanka Ingiriiska. Maantana mamlakada yaree la yidhaahdo Almamlaka Almutaxida Albritaaniya buu isugu soo ururay. Yani ha la yidhaahdo okay, xaggaas Maraykanka ka soo jeeda, Canada ka soo jeeda, Australia ka soo jeeda, waa suuragal yani. Laakiin xagee aada yani? Itixaad Sovieti oo ahaa power ugu xooga badan adduunka mid ka mid ah, maanta waa kan Ruushka isagiibaa qiiqiil ku jira oo la daandaansanaya, wahaakada. Yani marka xadaarada reer galbeedkuna hadday dulmigeedu intuu uu midho dhalo ay garan weydo, war waxaanaan samaynaynaa waa dulmi, war ilmahan yaryarka ah muxuu ah guriga ku dulduminayno sax ma aha, war bal u kaadiya, haddee waa suuragal wey. Marka yani waa wax waa intaan hadda aan garanaynaba, yani intuu Qur-aanku ka sheekeeyena in fara badan oo fara badan weeyaan. Markaas Allah wuxuu leeyahay subxana wa tacaala: wakam qasamnaa min qaryatin kaanat daalimatan wa ansha'naa bacdaha qawman aakhariin, ayuu Rabbi tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu noo sheegay oo kaleeto Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu dulmiga uu tilmaamayay, yani ummadaha hadda aan sheegayno, Allah wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala in saan hadda sheegayno ummado badan ay halaagsameen. ولقد أهلكنا القرون من قبلهم لما ظلموا وجاءتهم رسلنا بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين. فكلا أخذنا بذنبهم فمنهم من أرسلنا عليه حاصبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من خسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وكم قصمنا من قرية كانت ظالمة وأنشأنا بعدها قوما آخرين. Qur-aanku wuxuu noo sheegay marka qowma Nuux, Qowma Huud, qowma Luut iyo muxuu qowma Saalix iyo kuwo kaluu Qur-aanku noo sheegay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah wuxuu noo sheegay kuwii adeegsaday muxuu ahaa istibdaadka iyo ku-xadgudubka meesha ugu sarraysay iyagana, oo Fircawn ah, oo adabiyaadka maanta muxuu ahaa ummado fara badan ay ku hadlayaan ku hadlayay: "Ina haaulaai la shirdimatun qaliiluun wa inahum lana lagaa'iduun wa inaa la jamiicun xadiruun." War waxani waa koox burcada, waa koox kana ma astahlan inay noolaadaan, ha la baabi'iyo, ha la qabto, ha la isugu tago, yani saas oo kale. Fircoon markaa wuxuu matalaya, ogow, xadaare iyo muxuu ahaa wuxuu matalayay. Fircoonka Qur-aanku tilmaamay hal qof ma aha, yani xadaaru matalayay, xadaaro daalimad ah oo istibdaad ah oo keliya talisa oon cidna waxba u ogolayn ayuu matalayay. Xadaaro dadka addoonsanaysa oo dhulkooda dhacaysa oo xoolahooda boobaysa ayuu matalayay. Xadaaro wuxuu matalayay muxuu ahaa ragga laynaysa, carruurtana dumarkana addoonsanaysa ayuu matalaya. Yani marka markay xoogaa marka Nabi Muuse calayhi salaam iyo majmuuco yaroo la socoto reer Banu Israa'iil ay damcaan inay xorriyad ay ku noolaadaan, wuxuu yidhi: "Wallahi kuwan waa inaan shaqo ka qabanno, yani waa inaan kuwan shaqo ka qabanno." Kadibna markaa tadakhalat cinaayat ullahi, Ilahi subxana wa tacala. Marka ujeeddadu waxa weeye in dulmigu uusan marna sax ahayn ayuu inoo tilmaamaysa. Waana risaalo markaan leenahay Islaamka min ladun Aadam ilaa Nabiyullahi Moxamed sala Allahu alayhi waalihi wasalama, kullu haaulaai rusul muxuu ahaa waxay u yimaadeen risaalo cadli ah bay u yimaadeen. Laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiisaana liyaquuma annaasu bilqist. Yani waa ujeeddada rususha loo soo diray, kutubta loo soo dejiyey oo dhan baa sidaasa. Yani wax ma aha ku kooban risaalada Nebi Moxamed sala Allahu alayhi waalihi wasalam. Kaanat risaalata Aadama wa Muusa wa Ciisa wa Ibraahiima wa Nuux, kulluhum waxay ahayd risaaladoodu risaalat alcadl ayay ahayd, yani risaalad u gargaaraysa almadluum, qofka laga gardaran yahay u gargaaraysa ayay ahayd. Yani risaalo waxay odhanaysa qofka daalimka: "Qif, istaag, meeshan ha dhaafin, waa green line weeyaan, lama halkan ha gudbin" ayay ahayd. Yani marka waxaan loo baahnaa oo loo baahan yahay maanta bashariyadu inay tidhahdo: "War u kaadiya, war waxaanu sax ma aha, war calaa marmayn min annaas dulmi noocana inuu dhaco oo aan iska fiirsanno." Oo mararka qaarkood hadalka lagu hadlayo in badan oo ka midu ay tahay "Keep going, keep going, soco, ha istaagine, weli lama gaadhin meeshii" ay tahay. Yacni hadallada waxaa isweydiinaysaa wax fara badan ayaa isweydiinaysaa: wartalow caqligii aaway, bini aadminimadii aaway, damiirkii aaway, akhlaaqdii aaway, insaankii aaway, moralkii aaway? Ayaad in fara badan isweydiinaysaa, yani oo ay tahay in la isweydiiyo. Waxaa marka muhima mar walba qofku uu qof waliba intuu samayn karo inuu sameeyo, oo ah dulmigaas qayb ma ka qaadan karaa inaan joojiyo? In baad samayn karnaa marka, in baad samayn kartaa, yani in baad samayn kartaa pressureku la saaro. Hadda waxaan ku qanacsannahay, yani oo saraaxa ah, dagaalka wax wada Israa'iil mehe, waa Maraykanka. Maraykanka hadduu yidhahdo "Israa'iil jooji", waa wiilkoodii yaraa, way joojinayaan. Yani hadduu yidhahdo "Hey, stop", waa wiilkoodii yaraa, way joojinayaan. Marka waxaan rabnaa dowladda Maraykanka in pressure la saaro. Muwaadiniin baan nahay, citizen baan nahay, inaan dhahna arrintan la samaynaya waa khalad. Ka iman mayna annaga inaan leenahay dad muslimiina la laynaya. Waxaan ka imanaynaa dad bini aadama waxba galabsan baa lagu xadgudbaya, dad bini aadam waxba galabsan yaa lagu xadgudbaya. Caruur baa la laynaya, dumar baa la laynaya, 80 jir iyo 90 jir waayeelaa la laynaya. Munshi'aadka xayawiga ahaa, cusbitaaladii iyo masaajidii iyo kaniisadii baa la duminaya. Dadkii waxaa loo samaynaya xarbi ibaadaa lagu samaynayo, biyihii iyo waxaa loo diidayahay korontadii. Istaag, pressurekaa inaan saarno, wicitaan hadday noqoto, mudaaharaad hadday noqoto oo la waco, weli wicitaanka wuu socdaa, in la waco dadka Congresska ku jira, rag iyo dumarba, oo pressure la saaro oo cadaadis la saaro, in mudaaharaadyo joogtaa la sameeyo, la mudaaharaado, la yidhaahdo arrintan waxay ka soo horjeedaa alqiyam alinsaaniya ayay ka soo horjeedaa. Taa marka qaybaha inaan samayno, ciddii wax qori karta oo social mediaha wax ku qori karta inay wax qorto, kii hadli kara inuu hadlo, kii idaacadaha interview siin kara inuu siiyo. Qof waliba kaalin buu qaadanaya. Kaalintuna ay tahay waxaan rabnaa ceasefire, xabadda in la joojiyo.
Dadkan in la siiyo biyo, dadkan in la siiyo cunto, dadkan in la siiyo daawo, dadkan in la siiyo koronto. Intaas waa adnaa shay yani, waana waxaan xaq u leen aada xaq u leedahay wey. Inaan tilmaano dulmiga oo sidan loo sii wadaaho cawaaqib xumay ay inoo keeni oo ay tahay yani oon sax ahayn arrintaas. Marka waa qeyb asaasi hon doonayno in la celceliyo biidni Illahi tacaala. Waxaan kaloon rabnaa, way soo noqnoqonaysaa, haddii lacalla waddankan aan joogno, gobolka Minnesota, Maraykanka, ay wax ka yimaadaan oo qofka shaqadiisa harassment dhib uu kusoo gaaro, qofka shaqadiisa uu dhib kusoo gaaro, dariskaagu uu si xun uu kula tacaamulo, waxaan rabnaa inaadan qarsanin, yani in lasoo report gareeyo oo lasoo sheego in muxuu ahaa xuquuq baan ku leenahay halkan. Marka in lasoo sheego oo aan ogaano yani si muxuu ahaa arrinta iyada ah loo xakameeyo, wax looga qabto iyadana biidni Illahi tacaala. Taana waxaan doonaynaa inaan ogaano inaydaan qarsanin, inaydaan muxuu ahaa waxa aad xaq u leedahay inaad sheegto inaadan la gabanin yani. Marka taana waa qayb kale oo asaasi hon doonayno. Waxaan kaloo rabaa, khudbooyinkii hore maanan sheegin, dhallinyarada yaryar ee dhigata iskuullada, ama ha noqoto high school iyo wixii ka hooseeya, jaamacaddu level bayba iska gaadheenba, oo ilmihiina ah inaad kala sheekaysataan arrintan. Iskuullada wax fara badan baa laga hadlayaa, wax fara badan baa laga hadlayaa, wax fara badan baa macalinka jooga systemku si uu u samaysan yahay. Macalinka jooga laftiisu hadduu xataa iska dhigo macallin insaaniya inuu yahay, wuxuu u tasawurayaa kuwan la laynaya inay xaq si u leeyihiin xaq in la laayo. Maxaa jira? Sibay dhaalimiin u yihiin yani, sibay dhaalimiin u yihiin. Ilmihii ardayga ahaa waxaa laga yaabaa hadduu sheegto different perspective oo yidhahdo no. Marka inaan ilmaheena laftiisa aan kala sheekaysano, aan kala hadalno, waa wax laga maarmaana oo la doonayo weeye oo aan ogaano yani macallinka wuxuu dhiga, iskuulkay dhigtaan, waxaasoo dhan waxaa laga yaabaa axdaastan cid ay ka qarsoon tahay mala yani la soco. Marka ilmaha laftooda iskuullada waa looga sharxaya, waa laga hadlaya. Marka perspectiveka uu siinayo macallinku waxay u badan tahay inuu yahay perspectiveka waddanka uu u badan yahay. Ilmihii marka waxaa dhici karta inuu dareemayo alienation wax la yidhaahdo, inuu dareemayo takoor iyo riixid inuu dareemayo. Haddii marka waalidkuusan kala sheekaysanin, communitiguusan kala sheekaysanin, ilmihii laftiisa dhaawac bay psychology ahaan iyo jir ahaan maskaxeed u geysanaysa. Marka arrintaa lafteeda waxaan doonaynaa inaan ogaano, ilmaha lagala sheekaysto, ilmaha lagala hadlo biidni Illahi tacaala. Waa arrin lagama maarmaana weeyaan. Aqulu qawli hada wa astaqfirullaha li walakum fastaghfiruu innahu huwa alghafuuru raxiim.